السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ayuu saxaabadiisa la fadhiyey, wuxuu weydiiyey: ma idiin sheegaa ama ma idinka warramaa dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo kuwooda ugu waaweyn ama ugu foolxun? Dunuubta ayagoo magacaa dembiga wadaagaan ay haddana kala weyn yihiin oo kala foolxun yihiin oo kala daran yihiin. Asaxaaba waxay ugu jawaabeen nebiga sal ly slam: haa, inoo sheeg. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo waxaa ugu weyn wadaajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoomihiisa in aad wadaajiso xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii u gaar ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu inagu leeyahay oo inaan asaga caabudno, keligii aad tala saaranno, oo taaca mutlaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii aan siino, in aad wax ka siiso ama aad la wadaajiso khalqigiisa, aad qayb ka siiso xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu lahaa. Xaqaasoo meel looga dhacana uuna yahay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu weyn oo addoommadiis uu ku leeyahay, in xaqaas meel ah kaga dhacdo waa dembiga ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisana uu ku leeyahay waa inay asaga keligii caabudaan, cibaadadana keligii u gaar yeelaan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam dembiga labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo bacda shirk ayuu wuxuu ku tilmaamay in ay tahay labada waalid oo ku dhalay inaad caaq ku noqoto, hooyada iyo aabbaha iyo labada ayaga dhalay inaad ku noqoto caaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah marka uu ka warramayo xaqiisa, xaqa labaad uu ku xijiyey waa xaqa labada waalid ay kugu leeyihiin. Xadiidkanna waxaan ka qaadanaynaa in qofka caaq uu noqdo, uu dembigaa la imaado, in ay tahay dembiga labaad oo ugu weyn oo ugu foolxun bacda shirk oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xaqiisa wuxuu la lamaaniyey xaqa labada waalid ay kugu leeyihiin. Qofka inuu xaqa meel kaga dhaco waa dembiga labaad cala alitlaaq oo ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo. Annagana haddaan muslimiin nahnay oo mujtamac muslimiin ah, xuquuqda waalidiinta ay nagu leeyihiin waxaan ka qaadanaa oo ka baranaa diinteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu diyo diinta islaamka ay tahay, Qur-aanka kariimka, xadiidka nabigeena sala Allahu alayh wasalam, saxaabada in lagaga dayado. Taas ayaan ka qaadanaa oo ka baranaa xuquuqda ay waalidiinta nagu leeyihiin. Ma aha mujtamac annaga aan u malayno in ay naga horumarsan yihiin. Xuquuqda qofka waalidka oo cunuga uu ku leeyahay, maanta haddaad fiirisid mujtamaciyaadka aan muslimiinta ahayn, waxay aaminsan yihiin in ay tahay waajib kor saaran waalidka inuu cunugii koriyo. Markuu 15, 18 uu gaarana, albaabkaas ayuu ka baxayaa. Hadduu nin samafal uu yahay oo waalidiintiis u samafalayo, sanadkii hal mara laga yaabaa inuu u imaado. Marka anaga dad noocaas kama qaadan oo kama barano xuquuqda ay waalidiinta ay nagu leeyihiin. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam marka uu ka warramayey dembiga ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo uu shirki uu yahay, dembiga labaadna uu yahay labada waalid inuu qofka caaq ku noqdo, geesgees ayuu u fadhiyey. Marka uu ka warramayay dembiga saddexaad, si toosan ayuu u soo fadhiistay, saxaabada ayuu u soo jeestay, wuxuu ku dhahay: "Isoo fiiriya, soo baraarugoo si fiican ii dhegaysta. Dembiga saddexaad oo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo oo min akbar alkabaa'ir ay tahay qowla azuur, hadalka beenta ah oo baatilka ah." Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuu ku celceliyey mar labaad, mar saddexaad, siduu ugu celcelinayay ilaa saxaabada oo nebiga sal ly slam ag fadhiya u tureen, ay dhaheen: "Laytahu sakat," oo miska aamuso. Qofka marka inuu carabkiisa furmo, qalinkiisa iyo adinkiisa, wixii been iyo wixii run ay iskugu qasmaan, uu asagana xad lahayn, wixii hadal been ah uu faafiyo, wixii hadal been ah uu qoraayo uu qoro, ummaddan uu ku dhex faafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dunuubta inooga digaya Qur-aanka kariimka ah, hadalka beenta ah oo baatilka wuxuu la lamaaniyey shirkiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fajtanibuu alrijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur." Iska alaalaya oo ka fogaada quranka asnaamta la caabudaayo. Waxaad kaloo ka fogaateen ood iska alaalisiin qowla zuur, hadalka beenta ah oo baatilka ah. Ilaahay aayadda uu ku xijiyey: "Xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiina bih," dad toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudaa noqda. Labada aayad oo koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga kaga digaayo, aayadda labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga kaga digaayo, dhexdooda waxaa la dhigay "wajtanibuu qowla zuur", ka fogaada hadalka beenta oo baatilka ah. Taas, walaal, waxay ku tusinaysaa in qofka adinkiisa ama caado u noqoto inuu hadal been ah iyo inuu markhaati been ah ku kaco, in caadi u noqoto, in waxayna tusinaysaa dembi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo inuu yahay dembi weyn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka uu soo fadhiisanayo, ma aha dembiga uu ka hadlaayo oo hadalka beenta oo baatilka in ay ka weyntahay ama ay ka daran tahay shirkiga iyo inuu qofka labada waalid caaq ku noqdo. Laakiin maadaama tabiiciyan Ilahay nagu abuuray muslimiin, qofka shirkiga uu iska alaalinaya, labadiisa waalidna waxaa laga yaabaa tabiiciyan ama bulshada uu ku jiraba in ay u diido inuu labadiisa waalid caaq ku noqdo, ama sidii qaabkii loo soo koriyey. Laakiin qofka inuu hadal been ah ku dhaqaaqo oo wax been ah uu faafiyo, heblaaye uu ka hadlo, kan uu ka hadlo, kaana been uu ka shaqo, waxay la tahay wax caado oo Nebiga sal slam waa macallin, wuu og yahay in waxaan ay kugu noqonayso wax caadi oo agtaada caadi ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka markuu dembiga uu la wadaajinayo, uu leeyahay: shirkigana iska alaaliya, qowla zuurna iska ilaali, hadalka beenta oo baatilka, shirkigana uu weli kusii xijiyay. Taa waxay ku tusinaysaa, walaaleel, khatarta ee leedahay qofka inuu noqdo qof hadalkii been ay wada tahay. Maantay mujtamaca aan ku jirno, qofku wuxuu noqday in maanta o dhan baraha bulshada uu rabo inuu wax soo dhigo. Dadkii ayuu wuxuu baray in mar kastaba uu content soo dhigaayo, wuxuuna rabaa inuu noqdo qofka ugu horeeyo haddii viewska iyo likeskana helo oo warkaa qofkaa ka dhacay inuu bannaanka soo dhigo. Wixii kama warhaysid, hadalkii beenta ayaa dad ku dhex faafisay. Maantana qoraal ayaa qoraysaa, qoraalkaa oo og tahay inay been tahay, qabiil fulaan been ka sheeg, ninkaa fulaan been ka sheeg, gabadha ciridkeeda ku dhac, hadalka uu kuu furmo un been unbaa hadalkaada noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala shariicada uu nagu soo dejiyey mar kastaba anaga unbay dan noo tahay, sharafteenna adduunyo Iyo Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiisa aakhiro ayaa ka badbaadaynaa. In nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa mar kastaba caado u ahayd in markii salaadda fajr laga baxo inuu saxaabadiisa la fadhiisto, uu wareysto qof maa jiro xala riyooday, uu riyadooda u fasiro. Maalin maalimaha ka mid ah nabigeena sala Allahu alayh wasalam saxaabadii ayuu la fadhiistay, markaasuu weydiiyey, qof maa jiro xala riyooday? Saxaabadii waxay ku jawaabeen, qof ma jiro. Saxaabigii meesha fadhiyo xadiidka ka warramaya nabigeena sal slam wuxuu dhahay, markaa haddaba dhegeysta, anaa xala riyooday. Waana ka warhaynaa riyada nabigeena sala Allahu alay wasalam, riyada ambiyada inay waxyi ay tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku riyooday in laba malag ay u imaatay oo ard almuqadas ay geeyeen. Xadiidka waa xadiid dheer, waxyaalo badan oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam cajab geli ayuu ku soo arkay. Laakiin wuxuu dhahay, waxaan igu darnaa oo arkay nin taagan, gacantana bir igu jirto, birtaana ay qoloocan tahay, biraha kawaanka hilibka laga soo taago, bir noocaas gacantiisa igu jirto, hoostiisana waxaa fadhiyo nin. Birtii ayuu qadaadka meesha daanka inuu ka geliyo ayuu ka jeexaya ilaa qadaadku gaarsiinaya. Kadib dhinaca kale ay u gudbaayaa, daanka ayuu ka bilaabayaa ilaa qadaadka ayuu ka jeexayaa. Intuu dhinacanna uu ku mashquulsan yahay, dhinacan kalena way bogsatay, dhinacan kalena ayuu ku soo laabanayaa. Ninka cadaabka ayuu ku sugnaanayaa ilaa yowmi alqiyaama. Nebiga sal ly slam markuu uu weydiiyey ninkan oo dhibkan iyo cadaabka maraya muxuu geysaday, labadii malag waxay ugu jawaabeen, ninkaas wuxuu ahaa horta nin been sheego, nin been badan ayuu ahaa. Saa ay tahayna beentiisa waxay ahayd been la qaadi jiray oo la faafi jiray. Haddaba haddaa isweydiinno maantay iyo wakhtigii horay, aalaadkii waxa la isticmaali jiro dadka lagu gudbi jiray informationka, maanta xadkuu maraya. Inaad soo dhigto hal video ama qoraal soo dhigto oo kumanaan qof iyo boqolaal qof ay daawadaan, adigoo og inaad been sheegaysid oo dadka dhexdiisa cadaawo ku abuuraysid, ayaad weli ku dhaqaaqaysaa. Waxaa keliya aa raadinaysana waa shuhro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka xaqa inuu kugu tusiyo oo aad ka tooba keento waxa aawadid iska jooji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu qofka adduunka joogo digiinaha iyo waxyaalaha lagu soo diraayo waxaad laga yaabaa inaadan ku baraarugsaneen, lakiin qofka markuu qabriga galo, ilan cadaabkaas qofkaas uu ku sugan yahay waa in la xayaatu lbarzakh waay, qiyaamo iyo xisaabteedana way dhiman tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo dadka runta mar kastaba faafiyo oo runtana sheego. Dhallinyarada maanta waxaa ku badan, ama haddii ha tahay qof weyn, in mar kastaba lagu dhaho qofka fulaan lagama tagi karee meelaha fadhi ku dirarka, ama markaad safar aadayno aan kaxaysanno ama uwac nin waxaa waaye shactiro badan oo hadal badan oo meesha kuma cajisi doono, adigana lagu soo waco, isdhahday dadkan waa dad ku rabaan hadalkaada ama rabaan inaad la fadhiisatid. Waxay keliya ay kaa doonayaan waa beentaada iyo shactiradaada. Marka aad meesha ka kacdana waa dadka dhaho ninkaas agtiisa wax laguma sheegi karo, waa nin bee badan. Adduunkana sharaf xumo, qiyaamana xisaabteeda ku sugaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo dembi dhaafo, hana naga madiyo dadka mar kastaba oo runta ku dhaqaaqo oo runta sheego.